بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Suurat Aljaathiya, aayadda 23aad baan ka bilaabaynaa. Qowluhu tacaala: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu waadallahu allahu calaa cilmin wakhatama calaa samcihi waqalbih wajacala calaa basarihi ghishaawatan faman yahdiihi min bacdi illah afalaa tadakkaruun. Afara'ayta, bal ka waran, man ruux ittakhada samaystay ilaahahu ilaahiisa hawaahu hawadiisa ka samaystay, oo wa adallahu allaahu, oo wa adallahu alla uu lumiyey, oo wa adallahu uu lumiyey allaahu allah calaa cilmin cilmi korkii xaal uu ku sugan yahay midkaa la lumiyey, oo wakhatama uu xiray alle calaa samcihi maqalkiisa iyo wa qalbihi qalbigiisa, oo wajacala alla uu yeelay calaa basarihi araggiisa korkiisana ghishaawatan dabool uu yeelay. Faman yahdiihi yaa hanuunin kara midka min bacdi illaahi, ay min bacdi idlaali illaah, allah markuu lumiyey kadib yaa hanuunin kara? Afalaa tadakkaruuna, miyaydan waana qaadanaynin? Aayaadkii xalay, cashirkii xalay u dambeeyey, wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu sheegay inaynan sinnayn ruuxa baariga ah iyo midka faajirka ah, labada inaynan sinnayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaawaadka iyo dhulalka abuurista uu abuurayna waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu muujiyo xaqa iyo cadaaladda. Xaqa iyo cadaaladda Ilaahay samaawaadka iyo dhulka uu abuuray waxaa ka mid ah inaynan sinaanin midkii baariga ahaa iyo midkii faajirkaa inaynan sinaanin, mu'minkii iyo kaafirkii inaynan sinaanin, daalimkii iyo madluumkii inaynan sinaanin. Waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaawaadkan iyo dhulkan u abuurayo xaqa iyo cadaaladda ah. Ayib, aayaddan marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah, bal ka waran ruux ka samaystay hawadiisii iyo naftiisu waxay jecleedba wuxuu ka dhigtay ilaah, ilaah buu ka dhigtay, oo wa adallahu allaahu, allah uu lumiyey midka calaa cilmin ogaansho korkii xaal uu ku sugan yahay midkaa la lumiyey. Mafcuulkaad ka xaalayn, faacilkana waa laga xaalayn karaa. Ayib, aayaddaa marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa aslu shari, shar oo dhan waxaa asal u ah mutaabacatu alhawa, ruuxu inuu hawadiisa raaco iyo naftiisu waxa ay jeceshahay waa aslu shar. Khayr oo dhanna wuxuu ku jiraa fii mukhaalafatihi, naftaadu siday jeceshahay iyo hawadaada inaad khilaaftahay, khayr oo dhan halkaasuu ku jira. Shar oo dhanna wuxuu ku jiraa hawadaada iyo naftaadu siday jeceshahay inaad raacdo. Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu leeyahay, carabtu waxay ahaayeen buu yidhi, mid baa dhagax soo samaysanaya, sanam wuu caabudaya. Dhagaxaa siduu u caabudayo, markuu arko dhagax kaleoo ka quruxsan oo ka wanaagsan oo si quruxsan loo sameeyey, kii waa tuuraya, wuxuu soo qaadanayaa kii kale wanaagsanaa. Ayib, sheikha hadda ka hor wuxuu inoo sheegay Indiya inta badan asnaamta waa la sameeyaa, waxaana sameeya dadka fuqarada ah ee baahan. Ayib, markii marka sanamkii loo soo sameeyo, waxaa laga yaabaa sanamkii mid ka quruxsan in la sameeyo, kii hore waa la tuurayaayo kii quruxsanaa bay soo qaadanayaan. Waxaa kaloo cajiib ah, ninkii faqiirkaa ee sameeyey sanamkaasi markii laga soo iibsadaayey dib dambe uma taaban karo, isagaana sameeyey la soco. Marka hawadoodiiba waxay ka dhigteen ilaah. Daayib, marka shar oo dhan halkaasay ku jirtaa. Waxaan kaloo aayadda laga faa'iidaysan bay yidhaahdeen culummadu, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga digayaa ruuxa camalka waxa ku xambaaraya, camalka markaad samaynayso.
Shayga kugu xambaaraya waa inuusan noqonin hawadaada sida adigu aada jeceshahay, ee uu noqdo daliilkii, kitaabkii iyo sunnadii inaad raacdo. Waa inaad ogaataa wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Allah iyo rasuulkiisu hadday wax xukumaan, waa inaadan adigu doorasho iyo khiyaar aadan yeelan, ee kitaabkii iyo daliilkii iyo sunnadii waa inaad raacda. Hawadaada iyo naftaadu siday jeceshahay inaadan raacin. Wuxuu kaloo Rabbi yidhi: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Haddaad Ilaahay jeceshihiin, Nebiga calayhi salaatu wasalaam raaca. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Kitaabkii sunnada waa in la raaco, hawadana waa in la khilaafa iyo naftaadu siday jeceshahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiid ka sugan wuxuu yidhi: halaathun muhlikaat, saddex qofka ayay halaagaan, waa halaagaan qofka. Waxaa ugu horreeyo nebigu inoo sheegay shuxun mutaac, bakhaylnimo la adeecsan yahay. Ruuxu inuu noqdo ruux gacan adag oo bakhiil ah oon waxba bixinaynin waa lagu halaagsamaa. Ka labaad nebigu wuxuu yidhi wa hawan mutabac, hawo la raacsan yahay. Qofku wuxuuba raacsan yahay oo diin u ah hawadiisa wey. Hawadiisu waxay rabto ayuu doonayaa. Hadduu wax jeclaanayo hawadiisay ku xiranta, hadduu wax nacayo hawadiisay ku xiranta, hadduu cid soo dhowaysanayo hawadiisay ku xiranta, hadduu cid la dagaalamayo hawadiis. Ayib, hawan mutabac, hawaduna dee ma dhammaato. Ka saddexaadna nebigu wuxuu yidhi wa icjaabu lmar'i binafsihi, ruuxu nafsadiisa inuu iscajabiyo, wuu gartaa dadka dhanba inuu wax dheer yahay, isla weyni iyo kibir. Saddexdaaba ruuxa way halaagaan buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay bal ka warrama ruux hawadiisii ka dhigtay yaa ilaah ka dhigtay. Marka hawadii culammadu waxay yidhaahdaan alhudaa waalhawa laa yajtamicaan, marnaba ma kulmi karaan. Alhudaa hanuun, waan hanuunsanahay oo waddo saxan ku socdaa, iyo nafsadaydu siday jeceshahay baan raacaya, labadaa ma kulmaan. Saa daraaddeed baa Rabbi wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Daawuud: yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaq. Maxaa ku xiga? Walaa tattabic alhawa, hawada ha raaci. Maxaa imaan markaa? Fayudilaka can sabiili illah. Marka hawo iyo hanuun ma kulmi karaan. Ina aladiina yadiluuna can sabiili illahina xaggee ku dambaynayaan? Lahum cadaabun shadiid. Ayib, xalay waxaan soo marnay uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri fattabicha. Nebi Maxamedow, waddo cad iyo dariiq cad iyo diin cad baan korkeeda ku yeelnaye raac. Walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Kuwa aan waxba garanaynin hawadooda iyo sida ay jecel yihiin ayaa diin u ahe, waxaa weeyaan ha raacin oo ha ka diin dhigan. Marka hawadii iyo hanuunkii marnaba ma kulmayaan. Culammadu waxay yidhaahdaan dadka hawada, ama markii loo fiiriyo hawada raacitaankeedu, dadku saddex bay u qaybsamaan. Ruux hawadiisii ka adkaaday, hawadiisii buu ka adkaaday, mar walba hadduu wax jeclaanayo, hadduu wax nacayo, cidduu soo dhawaysanayo, cidduu fogeynayo, wax walbuu samaynayaay kitaabka iyo sunnadu ku salaysay, hawadiisii waa ka adkaaday. Kuwaasi marka waxa weye waa kuwa Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka ku yidhi laysa laka calayhim sultaanun, Ibliis markii Ilahay la hadlayay. Waana dadka iska leh Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ku sheegay annafsu almutma'ina, nafta xasiloon ee daacadii Ilaahay subxaana wa tacaala ku xasishay, kuwaa weeyaan. Cumar oo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi ina ashayطaana la yakhaafu minka yaa Cumar. Cumarow, shaydaanka waaba kaa baqaaba, waddadaad marta mooye waddo kalu qaadaa. Ruux marka shaydaani ka baqayo markuu waddo maro waddada kale maraya, hawo miyay is arkayaan? Maya, kitaabka iyo sunnadu raaci. Dayib, qolada labaad waxay yidhahdeen culammadu waxaa weeyaan waa ruux Hawadii la dagaalamaya, nafsadiisu siday jeclad buu la dagaalamaya. Mar qalad buu ku dhici, waa ka soo noqona, waa toobad keenaya, maalmuu toosnaanaya. Waa sida loo badan yahay, sidaan wada nahay, soo ma aha? Ilahay noo dembi dhaafay. Qof la dagaalamaya hawadiisii, qalad baa ka dhacay oo soo noqonaya, waa dagaal buu kula jiraa. Waa annafsu lawaama, waa nafsu lawaama. Markuu qalad galo nafsadiibaa eedaynaysa. Eedayntaa waxaa keenaysa iimaan buu leeyahy, iimaan baa ku jira. Ayib, qolada saddexaadna waxaa weeyaan waa qolada halkan Ilaahay ku sheegayo: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Waxaa ilaah u ah, ilaah sideeda waa maxay? Waa cidda la adeecsan yahay oo la jecel yahay oo waxaa weeye isaga dartii wax loo jeclaan, isaga dartii wax loo nici, isaga dartii waxaa weye cid loo geynayo, lala dagaalayo hawadii. Waa qolada saddexaad. Waxay kaloo yidhahdeen culummadu, bini aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu isugu daray caqli iyo shahwo. Malaa'igtana Ilaahay wuxuu siiyey caqli, shahwona ma gelin. Xayawaankana Ilaahay caqli ma siina, laakiin waxaa la siiyey oo Ilaahay ku abuuray shahwo. Bini aadamku markay labadaa Ilaahay siiyey, caqligii iyo shahwadii, haddii caqligu xoog bataayey, bini aadamkaasi malaa'igtuu shabahay, caqligu hadduu xoog bato. Haddii laakiin shahwadii ay xoog badatana, xayawaan. Bal Ilahay wuxuu yidhi: in hum ilaa kalancaami bal hum adalu sabiil. Ayib, xayawaanka xitaa waa la dhaafi, waadna aragtay sida xayawaankii loo dhaafi. Marka bini aadamku itibaacu lhawa waa saddexda. Ayib, ruuxii markuu hawadiisa raaco oo kitaabkii iyo sunnadii uusan raacin, Ilaahay qalbigiisu wuxuu xirayaa maqalkiisii oo khayrka maqli maayo. Qalbigiisiibaa Ilaahay xirayaa oo fahmi maayo. Araggiisiibaa Ilaahay wuxuu saarayaa dabool. Ruuxaan waxba maqlaynin, caqlina lahayn, waxna arkaynin, muxuu fahmi karaa? Ma fahmi karo. Saa daraaddeed baa Rabbi yidhi: faman yahdiihi min bacdi illaah. Ruux sidaa Ilaahay qalbigiisii iyo maqalkiisii iyo araggiisii u xiray, yaa hanuunin kara? Cid hanuunin kartaa ma jirto. Afalaa tadakkaruuna, miyaydan waana qaadanaynin? Daayib, waayahay. Wa qaaluu maa hiya ilaa xayaatuna adunyaa namuutu wanaxyaa. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladii, maa hiya, maysan ahaanin nolosheennu, ilaa xayaatunaa, maa hiya, noloshii maysan ahaanin, ilaa xayaatunaa, nolosheenna mooye, addunyaa ee adduunyo. Namuutu, waanu dhimanaynaa qaarkeen, wanaxyaa, waanu noolaanaynaa qaarkeen. Wamaa yuhlikunaa, na halaagi maayo, ila dahru, zamanka iyo waqtiga mooye, wax kaloo na halaagayo na dilaya ay ma jirto. Wamaa lahum, uma sugnaanin, bidaalika, hadalkaasi, min cilmin, wax cilmi iyo ogaanshaha uguma sugnaanin markay leeyihiin. In hum maa hum, iyagu maynan ahaanin, ilaa yadunnuuna, kuwa malaynayo wax malaynaya mooye, wax kale maynan ahaanin. Waidaa goortii tutlaa la akhriyo calayhim korkooda aayaatunaa, aayadaha annaga markii lagu dul akhriyo, bayinaatin, iyagoo cadcad, maa kaana xujatahum, xujadoodu iyo doodoodu maynan ahaanin, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdaan mooye, iituu, la imaada, biaabaa'inaa, aabbayaasheen la imaada, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegay. Qul, waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, Allaahu, Allah ayaa yuxyiikum, idin soo noolayn doona, uma yuxyiikum, idin noolaynaya dheh, uma kadibna yumiitukum, idin dilaya, uma kadibna yajmacukum, idin soo kulminaya, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinka qiyaamuu idin soo kulminaya. Laa rayba, wax shakiya, fiihi, maalinkaa dhexdiisa muusan ahaanin. Walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankood, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Walilaahi, Allah keligii waxaa u sugnaaday, mulku samaawaati, samaawaadka lahaanshahooda, iyo waalardi, dhulka lahaanshihiisa. Wa yowma, maalinka, taquumu, ay istaagayso, assaacatu, saacaddii qiyaamo, yowmaidin, maalinka ayay yakhsaru, khasaarayaan, almubtiluuna, kuwii baatilka u saaxiibka ahay, baatilka watay. Wa taraa, waxaad arkaysaa, kulla ummatin, ummad walba, jaasiyatan, xaal ay tahay tujilba joogta. Kullu ummatin, ummad walba, tudcaa, waa la yeerayaa, Ilaa kitaabihaa, kitaabkeedaa loogu yeedhi. Alyawma baa lagu odhan, maanta ayaa tujsawna laydin abaalmarinayaa, maa kiibaa laydinku abaalmarinayaa, kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Haadaa baa lagu odhan kani kitaabunaa, kitaabkeennii wey, yantiqu xaal uu hadlayo, calaykum korkiina, bilxaqi, xaq buu ku hadlayaa. Innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn nastansikhu kuwa guuriya, maa shay baanu soo guurinaynay, kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Ayib. Wa qaaluu maa hiya ilaa xayaatuna addunya. Waxay ku saabsan tahay niman la yidhaahdo adduhriyuun. Ayib. Aayadahan niman waxay ku saabsan tahay la yidhaahdo ama dahriyiin ama adduhriyuun la yidhaahdo. Waa maxay? Waa laba qole yidhaahdeen culammadu. Qolo waxay ahaayeen, waxay aaminsanaayeenba wax ilaah la yidhahdo maba jiro, cid koonkan abuurtay iyo cirarkan iyo dhulkan iyo bini aadamkaana ma jiro. Waa falaasifada mulxidiinta kuwa la yidhahdo. Waxaa weeyaan waxay leeyihiin dabeecadda iyo zamanka iyo waktiga uu wax waxba bedelay. Waxay yidhaahdeen 36,000 oo sano, markii 36,000 oo kastoo sane wax walba sidooday kusoo noqonayaan bay yidhahdeen. Ayib. Dadkan dhimanayana zamanka iyo dahriga iyo waktigaa dilaya, habeenkan iyo maalinkaa isdaba marmaraya, murqihii iyo seliskii iyo waxbaa dhammaanaya, waa sidaasay u dhimanayaan. Adduunyadaana wax ilaah la yidhaahda kamaba jiro. Qolo waa qolada. Qoladaa marka waxay kulmiyeen inay ilaah inkireen jiritaankiisa, bacigii iyo qiyaamadiina inay inkireen, labadaaba way kulmiyeen. Qolada labaad waxay ahaayeen Carabta. Carabtu iyagu way aaminsanaayeen in ilaah jiro, samaawaadkan abuuray, iyaga abuuray, arsaaqo way aaminsanaayeen. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluna Allah. Laakiin markay musiiba dhacdo ama dhibaata dhacdo, waxay u tiirin jireen zamanka, waqtigii iyo zamanka ayay caayi jireen. Dhibaato walba iyo xumaan walba iyagoo isla Rabbi iyo ilaah ka ilaali, zamankii bay dusha ka saareen. Labadaa qole ayay aayaadkan ku saabsan yihiin. Waxay yidhaahdeen maa hiya ilaa xayaatuna adunyaa. Weliba waxay dhihi jireen Carabtu yaa khaybata dahr, markay dhibaata dhacday, musiiba iyo abaari wax dhaca, saasay oran jireen. Zamanka iyo waktiga in wax laga sheegoo la caayar ma banaana. Soomaalida way nagu badanta, lanna cidda wax samaynaysa xaqiiqadu waa maxay? Yaa wey? Waa Allah subxaanahu wa tacaala. Saa daraaddeed baa xadiisulqudsiga fi saxiixayn Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi yu'diinii ibnu aadam, bini aadamku waa i dhibaa. Rabbi baa odhanaya bini aadamku waa i dhibaa. Yasubu dahra wa ana dahr, zamankii iyo waktigii buu caynaya, wax ka sheegaya. Ayib. Dahriga iyo zamankana cidda wadda ee ka shaqaysiinaysa yaa wey? Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi biyadiya alamru uqallibu laylahu wa nahaarahu. Wax walba gacantayday ku jiraan, habeenka iyo maalinkaba anaa gedgediya. Zamanku soo habeen iyo maalinka ma yimaado, habeenkii iyo maalinkii anigaa gedgediya. Bini aadamku markuu marka zamanka caynayo oo uu leeyahay balaayo o dhan waktigaa keenay, Soomaalida ma yidhahn waktigaa uhiliye, waktigaa ka hiliye, yacni wax walboo dhac waxay dusha ka saarayaan, way u nisbaynayaan zamankii iyo waktigii. Xaqiiqaduna waxay ahayd in loo nisbeeyo Allah subxaanahu wa tacaala. Halkaa markuu marayay alimaam Ibnu Kathiir masale muhimuu baraarujiye. Wuxuu yidhi Ibnu Xazm raximah llahu tacaala iyo culamo kalea waxay ku qaldameen inay magacyada Ilaahay ku dareen addahr, maadaama xadiidka uu ku jiray yasubu dahra wa ana dahr. Waxay dhaheen magacyada Ilahay waxaa ka mida addahru. Soma garan? Marka magacyada Ilahay ka mid maahan addahru, ka mid maaha, waa isim iska jaamida waa. Ayib. Gaaladu marka waxay yidhahdeen maa hiya ilaa xayaatuna adunyaa, nolosheennaani maynan ahaanin ilaa xayaatuna adunyaa, nolosheenna adduunyo mooye. Wax walba waxay ku soo kooban yihiin nolosha adduunyo. Namuutu waa naxya, maxaa laga wadaa? Qaarkeen baa dhimanaya, qaarkeenna waa noolaanaya, waa intaa un.
Kuwaa tegaya, kuwaa dhalanaya, sidaas wax walbana yaa samaynaya. Marka dhimashadan iyo waxaan dhacaya iyo maamulkan, waxay yidhaahdeen: wamaa yuhlikunaa, nama halaagayo, nama dilayo, ila dahru, zamanka iyo waqtigaaba na dilayo. Waxaana waa iska dabeecaddaba, natureka waa iska leeyihin. Habeenkan iyo maalinkaas u socdo qofku waa dhiman, khalaas, nolol ka dambaysana ma jirto, mid ka horreysana ma jirto, saasuu yahay. Wamaa lahum uma sugnaanin bidalika min cilmin in hum ilaa yadunuun. Markay sidaa leeyihiin cilmi ma hayaan, mid caqli iyo mid naqliya midnaba ma hayaan, laakiin maxay wax ku dhisayaan? In hum ilaa yadunuun, waa malo, waa qiyaas, waa malo. Dayib, sidaa daraaddeed baa mulxidiinta intooda badan ciddii Ilaahay khayr waafajiyey, ruuxa mulxidkaa siduu ugu dagaalamaya ilxaadka oo uu leeyahay Ilaahay ma jiro, yo aakhira ma jirto, nolol dambe ma jirto, noloshoo dhanba waa adduunyadan, suu u hayo baa waxaad arki isagoo ka soo noqday oo kitaab qoraya oo odhanaya waxaasoo dhan wax kama jiraan. Waysay u badan yihiin ruuxii Ilaahay khayr waafajiyey. Dayib, leanna wax bini aadamka laga dhaadhicin kara ma ahan. Adduunkan iyo koonkan isagaa isi sameeyey, ya cid samaysay ma jirto, cid maamulaysaay ma jirto. Macquul bay noqon kartaa qoraxdan soo baxaysa ee dhacaysa iyo dayaxan iyo bini aadamkan dhalanaya iyo maamulkan iyo habeenkan iyo maalinkan, koonkan sidaa u weyn cid maamulaysa ma jirto, saa iska socda. Aduguna waxaad rabtaa gaarigaaga iyo baaskiilkaaga yar inaad maamusho, isma wadi karo. Ayib, bini aadam lagama dhaadhicin karo. Saa daraaddeed intooda badan way ka soo noqdaan ciddii Ilaahay khayr la doonay. Daliilkooda waa maxay marka? Markay leeyihiin Ilaah ma jiro, nolol dambena ma jirto, maxay daliilsanayaan? Waa kan daliilkooda: waidaa goortii tutla calayhim aayaatunaa bayinaat, markii aayaadkii lagu dul akriyo, Ilaahay looga warramo, qiyaamada looga warramo, xujadoodu waxaa weeye inay yidhaahdaan: iituu biaabaa'ina. Soo maydaan dhihin Ilaah baa jira? Haa. Aakhiraa jirta? Haa. Aabbayaasheenii dhintay ha la soo nooleeyo. Aniga idiin sheegaya mid Soomaaliya oo mulxida markii la yidhi maxaad daliilsanaysaa, daliilkaasuu daliilsaday. Isaga waxaa laga yaaba Qur-aanka inuusan garanayn, laakiin markii yidhi maxaa xujo ku ah, waa mulxid, Ilaahay ma rumaysan, maxaa xujo ku ah inuusan Ilaah jirin, qiyaamana jirin? Wuxuu yidhi waxaa daliil u ah ruux dhintay oo lasoo noqdo, lasoo nooliyey, weligii maaragtay buu yidhi, aabbayaasheena soo noqdo maaragtay buu waa daliilkooda. Waxaan dhahnaa marka waxaa isaga qaldan Ilaahay subxana wa tacala markuu yidhi waa la isa soo noolaynaya, Rabbi ma wuxuu yidhi adduunka la isku soo nooleen mise aakhiro? Isagu wuxuu rabaa adduunkii oo la joogaa in cid la soo nooleeyo. Ilaahay waa awoodaa subxaana wa tacaala, laakiin min raxmatihi waxaa ka mid ah gaalada sidaa odhanaya muxuu ahay ha la soo nooleeyo, haddii loo soo nooleeyo aabbayaashood oo ay rumayn waayaan maxaa dhacaya? Waa la halaagi. Min raxmatihi marka Ilahay wuxuu og yahay inaynan rumaynayn. Wamaa manacana an nursila bilaayaati ila an kadaba biha alwaluun. Way dhacday adduunka cid dhimatay in lasoo nooliyey. Nabiyullaahi Ciisa baa Ilaahay siiyey mucjizada, soo ma arkays? Xujadoodu marka waa midda ah in kuntum saadiqiin. Dayib, Rabbi wuxuu yidhi waxaad ku dhahdaa Allaahu soo noolayn ma aha daliilka aad haysataan ruux dhintay ha la soo nooleeya, soo maaha? Allaahu yuxyiikum, Rabbi baa idin noolayn doona, Rabbi baa idin noolaynaya. Hadda yaa ku nooleeyey? Rabbi. Uma kadibna yumiitukum, waa idin dilayaa. Uma kadibna yajmacukum, waa idin soo kulminayaa ilaa yowmi alqiyaama. Wahuwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wahuwa ahwanu calayh walahu almathalu alaclaa fi alsamaawaati walard. Ayib, marka waxaa caqligu keeni lahaa ciddii abuurkan bilowday way awoodaa inay dib u soo celiso, inuu sidaa u fahmay ahayd. Laa rayba fiihi walaakina akara annaasi laa yaclamuun. Walilaahi mulku samaawaat. Kaasi wuxuu ahaa daliil Ilaahay uu ku caddaynayo inay qiyaamo jirto, awoodana Rabbi cid dhimatay inuu soo nooleeyo. Waa daliil gaar ah. Daliil guud baa jira oo ku tusayaay in Ilaahay uu awoodo inuu dadka soo nooleeyo, soo celiyo. Waa maxay? Walilaahi mulku samaawaati walard. Samaawaadka iyo dhulalkaba waxaa milkiyo iskale Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka samaawaadkan iyo koonkan oo dhan ciddii abuurtay, ma insaankan dhowrka mitira u abuuri waaye mar labaad? Ya caqligaas ka war. Ayib, wayowma taquumu asaacatu yowmaidin yakhsaru lmubdiluun. Wa taraa, waxaad arkaysaa marka Qiyaamada markii la gaaro waxaa khasaari doona almubtiluuna, kuwii baatilka u saaxiibkahay, baatilka watay ee Ilaahay aan rumaynin, qiyaamadii aan rumaynin, aan u diyaar garoobin. Waxaad arki kulla ummatin, ummad walba maalinka qiyaamada ahwaasha dhacaysa iyo xaaladuhu siday u adkaanayaan, ummad walba waxaad arkaysaa jaafiyatan, iyagoo jilba jooga. Ummad walba jilbahay u daadan Ilahay hortiisa subxaanahu wa tacaala. Cid iskibrin kartaa ma jirto, cid wax diidi kartaa ma jirto. Jilbaha loo daadanaya, hoos baana la eegaya, jilbahana lagu fariisan. Ummad walbana waxaa loogu yeerayaa markaa iyadoo sidaa u dulaysan, tudcaa ilaa kitaabiha, kitaabkeedii baa loogu yeeri. Yowma nadcuu kula unaasin biimaamihim wey. Ruuxu ummad walba kitaabkeedii baa loogu yeeri. Kitaabkaasi waa kitaabkee? Qur-aanka ka dhig. Ummad walba Ilahay kitaab buu siiyey, kitaabkeedii baa loogu yeeri. Waxaa lagu odhan markaa alyawma tujzawna, kitaabkiina waa laga dhigi karaa kii malaa'igtu ay ka soo qortay, waa laga dhigi karaa. Waxaa lagu odhan maanta waxaa laydinku abaalmarinayaa wixii aad soo shaqaysateen. Haadaakani kitaabunaa, kitaabkeennii weeye, waa kii malaa'igtu soo qortay. Yantiqu calaykum bilxaqi, isagaa hadlayo, xaq buu ku hadlay. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Wawudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih. Kitaabkiiba hadlay. Rabbi wuxuu odhanayaa innaa kunnaa nastansikhu, waxaanu ahayn kuwo guuriyo qora, maa kuntum tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Wax walbood samaysaan way qorayeen malaa'igtu. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid, laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Wax walba malaa'igtu waa soo qoreen. Dayib, malaa'igtu markay soo qoreen sidaana Ilaahay subxana wa tacaala hortiisa lagu tegayo, cid walba iyadoo dulaysan oo jilbaha ku fariisanaysa ay Ilaahay hortegi. Dadku labay u qaybsamayaan, laba kooxood wey. Faama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, fayudkhiluhum wuxuu gelinayaa rabbuhum rabbigood fii raxmatihi, naxariistiisuu gelin oo jannada ah. Jannadu waa naxariistii Ilaahay. Xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa anti raxmatii arxamu biki man ashaa. Isagoo Ilaahay jannada la hadlayo wuxuu Rabbi ku yidhi anti raxmatii, naxariistaydii baa tahay, arxamu biki man ashaa, ciddaan doonaan kuugu naxariisan oon ku gelin wey. Naxariistiisa Ilaahay gelin waa ciddii laga helo aliimaan waalcamal asaalix. Dalika ka ah in jannadaa la isgeliyo, huwa isaga ayaa alfawzu ah, fawskii iyo liibaankii almubiinu ee caddaa, liibaanta caduka. Qolada labaad waa ka marka. Wa ama aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, fa yuqaalu lahum, soo qadaro, waxaa lagu odhanayaa afalam takun miyaynan ahaanin aayaatii aayadahayga tutlaa kuwa la akhriyo calaykum korkiina lagu akhriyo, oo fastakbartum soomaydan iskibrinin, oo wa kuntum soomaydan ahayn qowman qowm, qowmkaasoo mujrimiina dembiilayaala. Waidaa goortii qiila la yidhaahdo inna wacda Allaahi, Allah yaboohiisa xaqun dhab weeye, wasaacatu saacaddii qiyaamana laa rayba wax shakiya fiihaa dhexdeeda ma ahaanin. Sidaa markii la yidhaahdo qultum waxaad oran jirteen maa nadrii, ma ogin oo ma garanayno, ma saacatu saacadiyo qiyaama waxay tahay garan mayno, in nadunnu u malayn mayno, in nadunnu malayn mayno ilaa dannan mala mooye, waan ka shakisana, wamaa naxnu anaguna ma nihin bimustayqiniina kuwa huba, kuwa huba maalinkaa qiyaamana anagu ma nihin. Sidaasoo maydan oran jir. Ayb, qolada labaad marka waa kuwii waama aladiina kafaruu. Qoladii horena Ilahi wuxuu yidhi faama aladiina aamanuu, aliimaan walcamal asaalix, labadaa ku dadaal. Ayb, labadaa ciddii laga helay aliimaan walcamal asaalix, Rabbi wuxuu yidhi fayudkhiluhum rabbuhum fii raxmatih, naxariista Ilahay buu gelayaa kaas. Ayb, waama aladiina kafaruu, iska ilaali kufriga iyo gaalnimada. Maalinka qiyaamo wuxuu Rabbi ku odhanayaa war aayaadkaygu soo ma ahayn kuwa laydinku dul akhriyo, soo idinma soo gaarin oo idinku soo iskama kibrinin Dad dembiilayaalana soomaydaan ahayn? Jawaabtu waa haa. Halkaa marka waxaa laga qaadan afalam takun aayaatii tutlaa calaykum, ya yani xukum ama ciqaabi ka dhalan mayso cidaynan waxba gaarin, aayaadka Ilaahay aan maqlin, lagu dul akrin, diini soo gaarin, la iska cadaabi maayo. Afalam takun aayaatii tutlaa calaykum. Waxaan soo marnay wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumara xataa idaa jaa'uuha futixat abwaabuha wa qaala lahum khazanatuha, maxay ku oran? Alam ya'tikum rusulu minkum yatluuna calaykum aayaati rabbikum wayundiruunakum liqaa'a yowmikum hada. Marka rasuul in la soo diro, kitaabkii ummadda uu gaaro, sidaa wey. Inta ka horeysa ay wax ku waajibay ma jirto. Ayib, oo fastakbartum wa kuntum qowma mujrimiin. Markii la yidhaahdo ina wacda Allaahi xaqun, war ballanka Ilaahay iyo yaboohiisu waa dhab, maalinka qiyaamana shaki kuma jiro, markii sidaa la yidhaahdo waxaad odhan jirteen maa nadrii ma saaca, saacad iyo qiyaama waxay tahayba garan mayno anagu, in nadunnu malayn mayno ilaa dannan, mala mooye, waa shaki, wamaa naxnu anaguna ma nihin bimustayqiniina kuwa huba maalinkaan la sheegaya, anagu maba hubno mana rumaysnin. Sidaasoo maydan oran jirin, sidaasaa lagu oran. Wabadaa lahum waxaa u muuqday sayi'aatu maa shay xumaanyaalkii camiluu ay soo sameeyeen. Waxaaqa waxaa hareereeyey oo ku degay bihim iyaga maa shaygii kaanuu ay ahaayeen bihi isaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjees. Wa qiila waxaa la yidhi alyawma maanta nansaakum waanu idinka tegaynaa kamaa nasiitum sidaad idinkuba uga tagteen liqaa'a yowmikum maalinkiina la kulankiisa haadaa ee kan ah. Wa ma'waakum makaanu hoyaadkiinuna annaaru naar weeye. Wamaa lakum idinma sugnaanin min naasiriina kuwa idin gargaara. Daalikum kiina sababkiisu waxaa weeye biannakum bisababi annakum sababkiisu waxaa weeye annakum idinku ittakhadtum inaad samaysateen aayaati illaahi allah aayadihiisa husuwan jeesjees inaad ka dhigateen. Waqaradkum iyo waqaradkum weeye sababku inay idin kedisay alxayaatu noloshii addunyaa ee dhowaanshaha badnayd. Falyowma maanta oo qiyaamo ah laa yukhrajuuna la saari maayo minhaa naarta laga saari maayo, walaa hum mana aynan ahaanin yustactabuuna kuwa raaligelin la weydiisto. Ayib, wabadaa lahum sayi'aatu maa camiluu, waxaa u muuqday wixii ay soo sameeyeen xumaanyaalkiisii, ciqaabtii iyo cadaabkii ka dhashay baa u muuqday. Qiyaamadii iyo cadaabkii ay ku jeesjeesi jireen kiina waa hareereeyey oo waxaa weeyaan uu ku degay. Ayib, waqiila alyawma nansaakum kamaa nasiitum liqaa'a yowmikum haada. Marka maadaama ay aayaadkii Ilaahay ku jeesjeeseen, Ilaahay subxaana wa tacaala aynan rumaynin, qiyaamadii rumaynin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u kulminayaa cadaabka saddex nuuc oo ka mida oo adag baa Ilahay yani u jamcinaya, u kulminaya. Saddexda cadaab waa maxay? Koow, naxariistiisa Ilaahay ka goynaya horta. Waqiila alyawma, waqiila waxaa la yidhi alyawma maantay nansaakum waanu idinka tegaynaa wey kamaa nasiitum liqaa'a yowmikum haada, maalinkan la kulankiisoo qiyaamaha sidaad uga tagteen oo aydan ugu diyaargaroobin, Ilaahayna naartuu idinkaga tegay. Naxariistii baa horta Ilahay ka goynaya, waa kow. Cadaabka labaad ee Rabbi u kulminayaay wa ma'waakum nnaaru, meesha aad ku hoyanaysaane guri idiin ahna waa naar. Cadaabka saddexaadna cid idin gargaarta ay heli maysan, wamaa lakum min naasirin, Ilaahayna u naxariisan maayo, naarna Ilaahay waa gelinaya. Dayib, oo hoyaadkooda iyo gurigooda waa halkaa, cid u gargaartana heli maayaan. Waa saddex cadaabo adag waay, cid u gargaarta heli maayaan, naar bay ku jiraan, Ilaahayna u naxariisan maayo subxaanahu wa tacaala. Saddexdaabaa Ilahay u kulmiyey marka. Dayib, xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam fii saxiixi Muslim, maalinka qiyaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon addoommadiisa ka mida wuxuu Rabbi ku odhanayaa: alam usawijka, war miyaanan kuu guurin markaa adduunka joogtay?
Alam ukrimka, miyaanan ku karaamaynin? Qiyaama la jooga. Alam usakhir laka alkhayla waalibil, gaadiidkiisoo kuuma sakhirin oo kuuma fududaynin? Geelii iyo fardihii iyo gawaaridii iyo diyaaradii wixii la raacay soo anigu kuuma sakhirin oo kuuma fududaynin? Wa adarka tar'as wa tarbac baa ilahay yidhi, oo soo kaama teginoo kuma sii daynin adigoo madax noqonaya, adoo raaxaysanayo, barwaaqo ku jira, waxaasoo dhan soo kuma siinin? Markaasuu leeyahay: balaa yaa rab, ya inaadan isiinin iska badaaya, waad isiisay, intaaba waan qirsanahay. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku odhanayaa: afadananta annaka mulaaqi, ma hubtay oo ma yaqiinsaneed inaad aniga ila kulmaysid? Markaasuu leeyahay: laa, maya rabbiyo, maba rumaysnaynba inaan kula kulmayo. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku odhanayaa: falyawma ansaaka kamaa nasiitanii, maanta ayaan kaa tegayaa sidaad adiguba adduunka markaad joogta aad iiga tagtay oo kitaabkayga aad uga tagtay oo rasuulkayga aadan u rumaynin oo aniga aadan ii rumaynin, sidaas si lamida aniguna maanta kaaga tegi. Marka waa aayadda waqiila alyawma nansaakum kamaa nasiitum liqaa'a yawmikum haada. Dayib, cadaabkaa marka saddexdaa cadaabee kala daran, inuu ruuxii Ilaahay subxana wataala naxariista ka goosan, hoyaanna uga dhigaya naarta, cid u gargaartana uusan helaynin, cadaabkaa muxuu ku mutay? Halkan Ilaahay wuxuu inoogu sheegay cadaabka oo dhan sababkiisu wuxuu u noqonayaa laba arrimood. Daalikum kiina cadaabka biannakum, sababku waxaa weeye idinku ittakhadtum aayaati illaahi huswa, aayaadkii Ilaahay baad ku jeesjeesteen, waad beeniseen. Laanna jeesjeesku goormu imaan? Waa markii la beeniyey, la diiday ayaa lagu jeesjeesay. Marka xalow annagii soo sheegnay, iska ilaali aayaadka Ilaahay ama diinka Ilaahay wax xiriir la leh inaad ku jeesjeesto. Arrinkaa Soomaalida aada looga digo weyaan. Aayaadka Ilaahay, kitaabka waan kaftamay wax la yaha ma jiro. Rasuulkii hadda lagu kaftami oo diinkii baa lagu kaftami oo shacaa'irtii baa lagu kaftamaya, lagu jeesjeesi, oo luqatulqur'aan baa lagu jeesjeesaya. Halis waa cadaabkaa waxaad ku mudateen aayaadkii Ilahay baad ku jeesjeesteen. Waa kow. Daayib, iyo wixii Qur-aanku la yimid oo dhan iyo rasuulku la yimid way soo wada galayaan. Sababka labaad aad cadaabkaa ku mudateen waxaa weeye wagaratkum alxayaatu dunya, adduunyadiibaa idin sirtay, dhaldhalaalkeedii iyo maalmihii yaraayo koobnaa ayaa adduun iyo aakhiro adduunkiibaa doorateen, aakhiro maydaan dooran. Daayib, naftiinu waxay jecleed iyo wixii Ilaahay jecel yahay waxaad doorateen, naftiinu waxay jeceshahay baad doorateen. Waxaad aaminteen noloshoo dhanba inay tan tahay uun adduunyadan. Waad aragtad gaalada say u noolyihiin. Ya mid baa wuxuu yidhi: maxaan u guursan boorta, ilmo iyo buuqooda iyo qayladooda iyo maalmo yaraan jooga, maalmo waan ka raaxaysan ba adduunka. Maba aaminsanaba nolol kaleoo ka dambaysaba. Ayib, nolol kaloo ka dambaysa. Taasaana keenaysa waalidkoodii markii ay duqoobaan ama waayeel noqdaan inay iska fogeeyaan. Taasaa keeni. Ayib, ilaa noloshoodii o dhan ba waa adduunyada. Ayib, marka labadaasa sabab ah ruuxii adduunyadu inay sirtay dhaldhalaalkeedii intii yarayd iyo aayaadkii Ilaahay iyo kitaabkii iyo rasuulkii inuu beeniyey, kadibna ku jeesjeesay. Falyawma, maanta marka, laa yukhrajuuna minha, laga saari maayo naarta. Waxay daliil u tahay inay ku waarayaan. Ruuxii gaalnimo ku dhintaay ama dhintaay isagoo kitaabka Ilaahay, aayaadka Ilaahay ku jeesjeesaya rasuulka, waa gaal, naartuuna ku waaraya. Halis wey. Laa yukhrajuuna minha walaa hum, mana aynan ahaanin, yustactabuuna, kuwa raaligelin la weydiisto. Naarta maxaa looga soo bixi? In Ilaahay soo saaro, soo maha? Laga saari maayo. Waxaa laga yaabaa inaad istiraado oo bini aadamka agtiisa ka jira wax la xaal iyo xumayn, soo maha? Ruuxii qalad galay xaal iyo xumayn inuu bixiyo maba la weydiisanayaba, iska badaa in laga qaaday. Raaligelin xitaa la weydiisan maayo, mana laga saaraya naarta, waa ku waaraya, walciyaadu billah. Falilaahi, Allah keligii waxaa u sugnaaday alxamdu, mahad oo dhan, allihii rabbi samaawaati, samaawaadka rabbigooda aha ee abuuray ee maamulay, Wa rabbi alardi, dhulka rabbigiisa ahaa abuuray ee maamulayay. Rabbilcaalamiina, uunka rabbigii ahaa, uunka isagaa abuuray, isagaa maamulaya, isagaa iska leh. Walahu, Allah keligii waxaa u sugnaaday, alkibriyaau, weynanka keligii baa iska leh. Fi samaawaati, samaawaadka dhexdoodu ugu sugnaaday, iyo walardi, dhulka dhexdiisaba. Wa huwa alle alcasiizu, allaha awoodda badan weeye, alxakiimu ee xikmadda badan. Walahu lkibriyaau fi samaawaati walard. Weynanka waxaa leh Rabbi keligii subxaanahu wa tacaala. Kibir waxaa leh iyo weynan Rabbi subxaanahu wa tacaala keligii. Walahu, keligiibu u sugnaa, saasaa loo macnin. Alkibriyaau, weynanka xagguu ugu sugnaaday? Fi samaawaati walard, waa koonka o dhan dii. Cid sheegan kartaa iyo kibir ma jirto, cid sheegan kartaa weynanna ma jirto. Xadiiulqudsiguna wuxuu ahaa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis lqudsi fi saxiix Muslim: alcadamatu izaari. Rabbi wuxuu yidhi: alcadamatu izaari waalkibriyaau ridaa'i, faman naazacanii waaxida minhuma askantuhu naari. Xadiis lqudsi fi saxiix Muslim. Alkibriyaau ridaa'i waay, weynanku waaba waxaa weeye waa go'ayga wey. Waalcadamatu izaari waa hoos guntigii. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa yacni anigay ilaazimaan waayo, anigaa gooni u leh. Hoos guntigaada iyo go'aaga ma cid baa kula xirata adiga? Maya, gooni bay ku yihiin, soo maha? Sidaasoo kaleba weynanku iyo kibirku Ilaahay keliya iska leh subxaana wa tacaala, khaas bay u yihiin, isagay laazimaan. Rabbi wuxuu yidhi: mid ka mida ruuxii sheegta oo igu qabsadaayey, askantuhu naarii, naartaydaan dejin, halkaasaan gelinaya. Marka kibirku ma banaana iyo isla weynanka. Marka walahu lkibriyaau, Rabbi baa iska leh, fi samaawaati waalardi wahuwa alcasiizu alxakiim. Suuradda waxaa lagu soo bilaabay xaamiim, tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alxakiim. Waxaa lagu gebagabeeyey wahuwa alcasiizu alxakiim, alla awood badan, haalib calaa kulli shay, wax walba ka adag, alxakiimu, xikmad badanoo shay walba meeshiisii ku habboonayd dhiga, Rabbigaa weeye subxaanahu wa tacaala. Ayib, Suurat Laxqaaf. Suurat Laxqaaf iyaduna waa suura makiya. Al-Axqaaf ayaa la yidhaha suuraddan, waxaana magaca loogu bixiyey lafdigaasi Qur'aanka meel kale uu ku soo arooray ma jirto aan suuraddan ka ahayn. Wadkur akhaa Caadin id andara qowmahu bilaxqaaf. Lafdigaasi alaxqaafa Qur-aanka meel kale kuma jiro, sida aljaafiyaba ay ula mid tahay oo magacyo kalena u leedahay. Daayo suuradaha inta badan magacyada loo bixiyo lafdiga laga soo qaataayey suuradda keligeed inuu ku jiraa u badan, in badanna waan tilmaamnaa. Axqaaf marka suuraddan keliya ayaa Qur-aan ku soo arooray lafdigaas. Suuradda marka waa suura makiya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim. Suuraddanina toddobada xaamiim waa suuraddii u dambeysay wey. Toddoba xaamiim soo ma? Suuratu Ghaafir, Fusilat, Shura, Zukhruf, Dukhaan, Jaathiya, Axqaaf. Waa suuraddii u dambeysay xaamiimyada, toddobada xaamiim. Tanziilu lkitaabi, xaamiim, Allahu aclam bimuraadihi bidalik. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allaahi, Allah xaggiisuu ka ahaaday, allihii alcasiizi awoodda badnaa, alxakiimi xikmadda ku tilmaamnaa. Maa khalaqnaa, maanaan abuurin, alsamaawaati, samaawaadkii, iyo waalarda, dhulkii, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa, ilaa bilxaqi, xaq baanu ku abuurnay, iyo wa ajalin, muddo ayaanu ku abuurnay, musaman oo la magacaabay. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, mucriduuna kuwa jeedsaday weeye, camaa kii xaggiisay ka jeedsadeen, undiruu loogu digay. Kii loogu digay waa ka jeesteen. Ayib. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow: ara'aytum, bal ka warrama, maa tadcuuna, waxaad baryaysaan, min duuni illaahi, Allah sokadiisa aad baryaysaan. Aruunii, itusa, maadaa maxaybay khalaquu abuureen, min alardi, dhulka xaggiisa ka abuureen. Am amase lahumma waxaa u sugnaaday shirkun, wadaagis, wadaag, wadaagsi, fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda miyuu wadaag ugu sugnaaday iyo shirko?
Iituunii, iila imaada, bikitaabin, kitaab, kitaabkaasoo min qabli haadaa, Qur-aanka ka horeeyey, aw amase athaaratin, in haraa ah, in soo hartay iila imaada oo min cilmin, cilmiga ka mid ah, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegay. Waman adallu, yaa ka baadinimo badan, minman cid yadcuu baryaya oo u yeeranaya min duuni illaahi, Allah sokadiisa, man cid baryaya laa yastajiibu, aanan ajiibaynin, lahu isaga, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinka qiyaama laga gaaro. Oo wahum iyagu asnaamtii haafiluuna, kuwa moog weeye, can ducaa'ihim, kuwa baryaya baryadooda waa moog yihiin. Waidaa goortii xushira lasoo kulmiyo annaasu dadkii maalinka qiyaamo, kaanuu asnaamtii waxay ahaanayaan lahum, kuwii caabudaya waxay u ahaanayaan acdaa'an, cadow. Wa kaanuu waxay ahaanayaan asnaamtii kaafiriina, kuwa diida, bicibaadatihim, kuwii caabudaya cibaadadoodii bay diidi doonaan. Ayib. Maa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahuma ila bilxaqi waajalin musama. Rabbi wuxuu yidhi samaawaadka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysa maanan abuurin, xaq baana ku abuurnay, iyo waajalin musaman, muddo iyo waqti la magacaabay. Weligood ma jirayaan, weligood ma jirayaanoo waa baaba'ayaan. Kullu man calayha faan wayabqa wajhu, kullu shayin haalikun ila wajha. Ayib. Aayaddan marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegay ama ay tusaysaa ama ay sugaysaa saddex arrimood. Maa khalaqna asamaawaati waalard, koo, waxay sugaysaa inuu jiro ilaah koonkan, inuu jiro ilaah, inuu jiro. Inuu ilaah jirana waxaa ku tusaya koonkaa ku tusaya. Dii koonkaani muxuu daliilu yahay? Cid samaysay oo abuurtay oo maamushay inay jirto. Ayaddu marka waxay ku tusi, waxay sugaysaa ihbaat lilaah, ilaah inuu jiro horta kow. Waxay kaloo aayaddu tusaysaa ilaahaasi koonkan abuuray inuu yahay caadil raxiim ah. Koonku wuxuu ku tusi ilaah inuu jiro. Waxay kaloo aayaddu tustay ilaahaas koonkan abuuray inuu ku tilmaaman yahay cadaalad iyo naxariis. Xaggee inaga tusi? Ayib, cadaalad iyo naxariis inuu ku tilmaamay waxaa ku tusaysa ilaa bilxaqi. Samaawaadkan iyo dhulalka iyo inta u dhaxaysa Rabbi wuxuu yidhi waxaan u abuurnay waa maxay? Xaq iyo cadaalad baan u abuurnay. Ayib, xaq iyo cadaalad, liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna. Haddaan sidaa la dhihin oo la yidhahdo cirkan iyo dhulkan waa la iska abuuray, haye, qiyaamana ma jirto iyo wax ka dambeeya, maxaa ka dhalan? Waxaa ka dhalanaya daalimkii iyo madluumkii inay sinaadaan. Kuwaad aragteen hadda saa wax u dulminaya ee carruurta laynaya, dumarka laynaya, guryihii baabi'iyey, gaajo ku dilay dadkii, iyo kuway sidaa yeeleen inay sinaadaan sooma ka dhalanayso? Ruuxii intaas Ilaahay caabudayey ee salaadayey ee soomayey ee zakaynayey ee xajinayey iyo kii baktiga iyo xumaanta ku jiray inay sinaadaan soo kama dhalanayso? Marka Ilaahay subxana wa tacaala samaawaadkan dhulkan abuuray waa raxiim waana caadil. Waxay kaloo aayaddu sugtay ihbaatu albacthi waalqiyaama, waaladiina kafaruu cama undiruu mucriduun. Sida aan sheegnayna, haddaan la dhihin qiyaamaa jirta, waxaa ka dhalanaysa cirkan iyo dhulkan iyo koonkan oo dhan waa ciyaar ciyaar. Waxaa ka dhalanaysa ciddii abuurtay inaysan naxariis lahayn. Inta meeshaa iskugu keentay makhluuq oo isbaabi'iyeen, wax walba sameyn, halkaa lagaga tegay. Waxaa ka dhalanaysa ciddii abuurtay inaysan caadil ahayn. Waa haddii la yidhaahdo bacthi iyo qiyaamo jiraan. Marka aayaddu maxay tustay? Ilaah baa jira, ilaahaasna waa caadil, waa raxiim. Waxay kaloo aayaddu tustay inay jirto nolol dambe oo la isku abaalmarinayo. Qul ara'aytum maa tadcuuna min duuni illaahi arunii maada khalaquu. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa uu sugay baa Ilaahay subxaana wa tacaala halkan wuxuu burinayaa cid walbo isaga ka soo hartay ilaahnimo loo sheegay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala burinaya. Cid walbo Ilaahay sokadii cid kala caabuday, saddex su'aal baa la weydiinaya. Aayaddan waxay weydiinaysaa saddex su'aalood. Su-aasha koowaadi waxaa weeye: Aruunii maada khalaquu min alardi. Ciddaan aad caabudayso waxaad i tustaan maadaa maxaybay khalaquu abuureen min alardi dhulka ka abuureen. Dhulka wax ka miday abuureen ma jiraan? Jawaabtu waa maxay? Maya. Su-aasha labaadee la weydiinaya waxaa weeye, am lahum shirkun fi samaawaat? Waa yahay, markii Ilaahay koonkan abuurayey ma shirkay la ahaayeen, ma waxbay ku darsadeen? Wadaag miyay samada ku leeyihiin? Jawaabtu waa maya. Marka hore maxaa la yidhi? Iyaga miyaa abuuray? Waa maya. Ayib, iyagu haddaynan gooni u lahayn, shirko iyo wadaag miyaa jira oo Ilahay wax ku darsadeen, ama waa kaalmeeyeen ama waxbay ku dareen, miyay jirtaa? Jawaabtu waa maxay? Maya. Hada khalqu Allah faaruunii maada khalaqa aladiina min duunih bal الظaalimuuna fii dalaalin mubiin. Ayib, su-aasha saddexaad, iituunii bikitaabin. Labada hore marka waa daliil caqli ah, itus waay. War dhulka iyaga miya wax ka abuuray? Maya. Adiga miyay ku abuureen? Maya. Ilaahay miyay wax ku darsadeen oo shirko leeyihiin? Maya. Waa daliil caqliya. Ayib, su-aasha saddexaad waa daliil naqliya. Iituunii iila imaada bikitaabin, kitaab, kitaabkaasoo min qabli haadaa qur-aanka ka horreeyey, kitaab qur-aanka ka horreeyey oo ay ku qoran tahay Ilaahay baa cid kale cibaada la wadaagtaa. Ya balkeena miyaa la helayaa? Rusushoo dhan maxay ka sinaayeen? Walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu Allah was'al man arsalnaa min qablika min rusulina ajcalnaa min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun. La heli maayo rasuul ama kitaab Ilaahay uu soo dejiyay ku qoran tahay Ilahay cid kale cibaadada la wadaagtaa, la heli maayo. Waa su-aasha saddexaad ee la weydiin, ma heli karaan. Aw athaaratin, ama in haraa wax soo haray oo min cilmin, cilmi ah, cilmi aan qornayn xitaa haddaad haysaan keena. Waa daliil naqli weli. Cilmi qoran iyo midaan qornayn ma heli kartaan oo caddaynaya in Ilahay cid kale cibaada la wadaagto ama koonkaan ay wax la leedahay, wax ku darsatay? In kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegay, bal keena. Jawaabtu marka maxay imaanay? Daliil caqli ah iyo mid naqliyoo qoran ya la heli maayo. Allah subxaanahu wa tacaala cid baa wax la wadaagta, cibaada la wadaagta, la heli maayo ama labaysa. Sidaa hadday tahay, waman adallu, yaa ka baadinimo badan oo ka jaahilnimo badan oo ka lunsanaan badan, minman cid yadcuu baryaya min duuni illaahi, Ilaahay sokadii wuxuu baryayaa, man cid buu baryay laa yastajiibu lahu, isaga aanan ajiibaynin. Adduunka intuu joogo dhagacaasuu hor taagan yahay, xafiisku u yaallaa, waa subkayaa maantao dhan yah. Laa yastajiibu lahu, marnaba waxa uu weydiisanaya u jawaabi maayo. Adduunyada waa sidaa. Bal wahum can ducaa'ihim haafiluun, baryada ay baryayaan waaba moog yihiinba. Adduunyada maqli maayaan, aakhiro markii la tagana, waidaa xushira annaasu, dadkii markii lasoo kulmiyo aakhiro la tago, markaasay la hadli doonaan. Adduunka lama hadlayaan, laakiin aakhiro way la hadli oo waxay kaanuu, damiirka asnaamtii u celi, asnaamtii waxay ahaanayaan lahum, kuwii caabudayay waxay u noqonayaan acdaa'an, cadow. Iska badaa inay wax u qabtaan, cadow bay u noqonayaan. Wa kaanuu, asnaamtii iyo kuwii la caabudayey, kaafiriina, waxay ahaanayaan kuwo diidaya bicibaadatihim, kuwii caabudayay cibaadadooday diidi doonaan, waaba diidayaanba. Tabara'naa ilayka ma kaanuu iyaana yacbuduun. Wa qaala shurakaa'uhum maa kuntum iyaana tacbuduun. Kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim wayakuunuuna calayhim didda. Waqaala inama ittakhadtum min duuni illahi awhaana mawadata baynikum fi lxayaati addunya uma yowma alqiyaamati he yakfuru bacdukum bibacd wayalcanu bacdukum bacda. Waa la islacnadaya, waa la kala cararaya. Aakhirana waqtaa adduunka soo maahan, laa yastajiibu lahu, umaba ajiibayba. Ayib, laa yastajiibu lahu, cid marka aan ku ajiibaynin, bal isagiiba u baahan. Laa yastatiicuuna lahum nasrahum wahum lahum jundun muxdaruun baa Ilahay yidhi. Asnaamtan iyagaaba ilaalinaya. Sanamkan soo Ilah lagama dhigan, soo asagu inu wax ilaaliya maahayn, isagii baa la ilaalin. Waxaad arki kuwo odhanaya lo'da maxaa loo gowracay oo dadkii laynaya. War lo'du hadday wax tarayso ama ay wax qaban karto Ilaah tahay, Iyadoo ha isdifaacdo. Midba marka maalin wuxuu soo dhigay lo'dii oo shabeel cunayo, ta halkaa qabtay. Markaasuu kuwo Hindibu u diro, wuxuu yidhi: "Ilaahini maanta ya baal shabeel la yidhahdaa qabsaday, ama barakaysta ama ilaah dhehe, shabeelka una iska celis." Ilaahay wuxuu yidhi: asnaamtan iyo dhagaxan iyagaaba waardiye u ah, haddaad isku daydo iyagaaba ku dilayaba. Nabiyullah Ibrahim maxaa lagu sameeyey? Anta facalta hada biaalihatina ya Ibraahim baa lagu yidhi. Asna wuxuu yidhi: bal facalahu kabiiruhum hada fas'aluuhum in kaanuu yantiquun. Marka adduunkana ajiibi maayo, waxna uma tari karo. Ya waittakhaduu min duunihi aalihatan laa yakhluquuna shayئa wahum yukhlaqun walaa yamlikuuna lianfusihim daran walaa nafcan walaa yamlikuuna mowtan walaa xayaatan walaa nushuura. Wax ay u awoodaan ma jirto, iyagaana ilaalinaya. Dayib, aakhirana waa ka beri noqonayaan. Cid walbo aakhira la caabudo way beri noqon. Saa ogow, asnaamta hadda waa naga sheegay, waidaa xushira annaasu, ambiyada la caabudaya sida Nebiyullaahi Ciisana, Ilaahay markuu ku yidhaahdo: a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah, isagoona waa wuxuu leeyahay: qaala subxaanak. Malaa'igtii la caabuday baa Ilahay weydiin: wayowma yaxshuruhum jamiica uma yaquulu lilmalaa'ikati ahaulaai iyaakum kaanuu yacbuduun. Iyagu maxay odhanayaan? Qaaluu subxaanak. Awliyadii iyo saalixiintii iyaga laftirkooda waa la weydiin: antum adlaltum cibaadii haaulaa am hum dallu sabiil? Iyagana maxay odhanayaan? Qaaluu subxaanak ma kaana yanbagii lana an nattakhida min duunika min awliya. Marka cid walba Ilahay sokadii la caabuday adduunkana ajiibi mayso ciddii caabudaysa, aakhira markii la tagana way dafiri doonaan, way inkiri doonaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.